Horta Faragodow, maxaa dhihi rabtaa marka waan ku siinaya?
Horta ninka lagu magacaabo Gooniyow, Cabdiraxmaan Ciro waa kii qabtay haddii bay kuu samogoliya, wuxuu qabtay shir jaraa'id buu qabtay. Shirkaa jaraa'id wax badan buu oo naafa ah buu u keenay hadalladiisii.
Hadalla isburinaya lagu yaqaan Cabdiraxmaan Ciro.
Cabdiraxmaan Ciro marra wuu xanaaqi, marra isagoo salsalsan buu warbaahinta hortagay. Waa kii nin berowli tala lahaa, warnimayo ninkaa markuu hadlahayo ka qabta mikrofoonka ka damiya. Marka dad noocaasaa jira. Cabdiraxmaan Ciro hadda labada dhanba wuu ka gubtay. Labada dhanba horta wuu ka gubtay iyo dowladdiisuba. Samaroon dhankeeda uma fayooba, wuu ka gubtay. Oo asaga iyo beesha Samaroon hadda waa kuwan oo dhalinyaradii ila dhalinyara adduunka wax hogaamisay iyo Cabdiraxmaan Ciro iyo dowladdiisii waxa weeyaan xidhiidh fiican hadda kama dhexeeyo. Barbarkii kalena wuu ka gubtayoo beelweyntii Ciise oo iyadu dowladda oo Jabuutina dhabarka ku haysa, maxaan ku dhahayay, dowlad deegaanka Soomaalidana awoodda labaad ka ah, markay ogaadeen laga yimaado awoodda labaad bay ka yihiin, ayagana dhankoodii uu ka gubtay. Marka labadii beelood barbar u fayow ama labada gobole Salal iyo maxaan ku dhaha gobolkan Awdal gobol u fayow ma jirto.
ma jiro,
Waxaa la rabay markii hore in xaaladda la qiimeeyo, in xaaladda la qiimeyo. Mar haddaad dowlad tahayna sideedaba qorshaha dowladnimo laguma degdego. Waxaa la rabay inuu xaaladda la qiimeeyo. War nimankan ah haddii bay kuu samogol yahay Ciisuhu in kafadda la saaro, Ciisuhu awood intay leeg bay leeyihiin, dowladda Jabuuti maxay kaala qaban kartaa, siday tahay xaal in la Gurmad xagee in la daraaseeye ahayd waa kow.
Gurmad xaggee ka heli karaan? Maadaama ay corner jiraan, dhibaato badan ay keeni karaan.
Dhibaato badan bay keenan, waa niman dowladda wey, dowladday dabada ku hayaan. Samaroon in intee leeg bay awoodoodu tahay, xaaladoodu xaalkoodu tahay, si aan marka labada barbarba looga gubanin. Waxay ahayd markii hore in la yidhaahdo gur iyo garba, Ciisow sooma dhiganaysaan barnaamijkaha, Jabuuti nagala shaqee. War Ciisow, idinkuna waxaa sheeganina magaaladiina magaalada Zayla ya xeerka ku dhigta oo ciidamo intii loo diro meeshaasi gar iyo gurba xeerka in lagu dhiga oo laguba kala baxo oo Ciise iyo Jabuuti u dhabar ka saara gar bay ahayd. Mayo may ka dhaho inuu intuu beelweynta Samaroon dhabar ka saaro uu dhaho Ciisow ma qabanaysaan, oo markii hore intayna fitintu dhicinba intii waxaan la daraaseeyo la yidhaahdo Samaroon waa awoodda labaad ee Somaliland, Somaliland iyo Samaroon iyo Saaqu, maadaama hadda awoodda koobaad iyo awoodda labaad aan nahay, waxaanu isu kaashanaynaa Ciise sidii barnaamijkaas uus u dhici lahayn oo ilaa Jabuuti iyo ilaa dowlad deegaanka Soomaalida wax allaale wixii ay kala kulmi lahaayeen ay caabiyaan oo awoodda saaraan, ayadana xaq bay u lahaayeen. Laakiin hadda Ciise isma hayaan, Samaroonna isma hayaan, waa ninkii labada dheri.
Jabuutina isma hayaan.
Jabuutina isma hayaan. Oo hadda Ismaaciil Cumar Geelle iyo markay wada hadleen, maxaan ku dhahaa, Ciro wuxuu ku yiri, adeerow dee nin isgadgadinaya anuu saandhihi buu ku yiri, heer Ciisaad fasaxday, waa joojisay, haddana waad fasaxday, haddana adigu ma 10 ruux baa tahay Cirow, xaggeen ku geeya ore?
Ciro.
Ama Ciise la dagaalam buu ku yiri, ama ciidan usoo qaado, ama Samaroon soo raac, ama Isaaq meesha kasoo buuxi, wax allaal waxaad samayn karata samee buu ku yiri, aniga iiga bax, maxaan ku dhaha, guriga iiga bax.
Marka barnaamijka soo afjareen.
Marka barnaamijka waa afjaran yahay. Marka waxaan ka wadaa siyaasadaadu markayna deganayn oo siyaasadaadu ay siyaasad jilicsanta, horta waxaas yuu qofka horta siyaasigaa la kulmaa. Waxaa la rabay inuu hal meel ku, waxaa la yidhi biyo tusaale ahaan meeshaad ku qabaysato waa hee waa lagu qalalsadaa. Meel baad ku qabaysatay, balli baad ku Ha, balli baad ku qabaysatay.
jirkaada ku qalajis.
Markaad ku qabaysatay waa inaad meesha ku qalalsato, laakiin haddaad dabaysha dhex orado dee waxaaba ku geliba bahash, dabayl baa ku geli, adoo qufacayon baa lagu arkay. Marka horta Cabdiraxmaan Ciro iyo dowladdiisu dhannaba uma fayooba. Hadal kale inuu iska aamusaa la rabay, hadal kale oo tantooma ah buu haddana kasoo daba tuuray labadii beelood. Ciisena sibay u fasiratay, Samaroona sibay u fasirteen, Isaaqii kalena sibay u fasirteen.
Aad iyo aad Fargodo, waa arki doonaa wixii kasoo kordho xeer Ciise iyo arrinteeda iyo magaalada Saylac weli qasan iyo aruursigoo sii kordhayo, xaaladda oo heer diyaarada maraysa ayaan soo gudbi doonaa. Wararkeena dambe ayaana ku daawan doontaan. Haddii aan tagno dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida, xiise dagaal ayaa weli ka jirta oo Jaarsada iyo beesha Geri weli waa ishayaan. Dhanka iyo maxaa la yihahdaa Oromada iyo Soomaalida waa isku dhegan yihiin. Etoobiya iyo Eritrea qoorta isku jiraan oo isku hanjabayaan. TPLF waata bangiyada dhaceyso. Bal maxaa ugu dambeeyey Etoobiya iyo dowlad deegaanka Soomaalida?
Horta dowladda Etoobiya dhanka waqooyigaan ku horumarhaya. Horta nimankii TPLF la odhan jiray bangigii bay dhaceen. 6 bilood lacagtii ku filaan lahayd bay rarteen.
Way kala baxeen.
Yay kala baxeen. Waxay rarteen Lacag lix baabuur lagu cabeeyey bay bartay yay rateen. Hadda waa lix baabuur, lix baabuur oo baabuurta yaryar ee ambalaasta iyo kuwa yararka ciidanka ah ayaa lagu cabeeyey lacagtii. Way la tageen wax allaale wixii dhaqaale gobolkaasi Tigreega loogu talagalay iyo waqooyiga iyo guud ahaanba xuf way la tageen. Arrintii markii la tageen, shir baa yay ka dambeeyey. Shirkiina waxay dhaheen 60 bilood intaan ciidamada mushaarka siinayno, ima inaan dowlad gaara noqono oon Eritrea kuba biro ama dal gaara noqono, waa kow. Ima oo wixii ka dambeeya dahabkeena iyo qorsheena aan la soo baxno, ima intaan Abiye ku dhardhaaro inaan meesha ka qaadano qoladan Oromada aan meesha ka tuurno. Labada waa mid baa layidhi. Abiyana ilaa xalay ilaa maanta shir buu ku jiray. Shirku ku jirayna waxbaa kasoo bixi doona. Nimanka lacagta dhacay inuu weerar cir iyo dhula ku qaadi doono unbay horta u muuqataa, waana ogaan doonaa ninka lagu magacaabo Gooniyo. Arrinta dowlad deegaanka kuusoo hadhay, dowlad deegaanka Soomaalida ee maanta war fiican kamaan helin labada degmo ee lagu kala magacaabo Salaxaad iyo Raaso. Salaxaad iyo Raaso waa dad walaalo oo deegaankaasi wada degaan. Haddana dowlad deegaanka Soomaalida ayaa isku dirtay. Dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ceel meesha ay ka qodaysay ayay horta isku dirtay oo labada beelood isku dirtay. Hub urusi waa jiraa, waxna waa dhacdhaceen, haddana wax weyn oo ciidamo Liyu Booliis waxbaa kala galay baa laleeyahay. Laakiin wararkii ugu dambeeyey waxaa la tilmaamayaa inay dowlad deegaanka Soomaalida iyo Mustafa Maxamuud Cumar waxanba ay ka dambeeyaan, sida ay uga dambeeyaan jaarsada iyo maxaanku dhahay gerigu inay dagaalamaan, sida Oromada iyo ay raalli uga yihiin maxaanku dhahay weerarka Oromada ay kusoo qaadayso dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaas oo dowlad deegaanka Soomaalida wuxuu ka yahay waa wax ay nidaamku ka dambeeyaan wey. Ninkii Mustafahana waa ku daayay, waa tegahaya, isagii baaba qirtayba ninkii lagu magacaabo Gooniyo. Mustafe bartiisa Facebook wuxuu xalay kusoo qoray: aniga haddaan dhib ku hayay iyo haddaan faa'iido ku hayayba, anigu waxyaabaha qaarkood Soomaalinimo kuma dhaafsan karo, waan ka tegay. Budhubudhaa noocaasu qoray. Haddaad arto Mustafa waxyaabaha qorhayana Soomaalinimo soo arta asagoo ku awrkacsanaya waxba kama jiraan. Dadku laynayay ee Dawcaley iyo maxaan ku dhahay gobolka Jeexdin iyo haddii ebeha kuu samogolya Raase iyo gobolka waxaana idil uu ku laynayay, soo Soomaali iyagu ma ahayn, ma Oromay ahayn? Marka waxa weeyaan ninka Mustafa ahaana waxa weeyaan Etoobiya kolley wax ka khayr badan keeni mayso, waxana idil dambe waayada dambe la keenaya waxooda khayr waxaan wada khayr lahayn. Laakiin Mustafa waa la bedelahaya, isaguna masiibo ahaa, kolley masiibo kalena waa uu la keeni doonaa.
Furguda, waa mahadsan tahay. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho ee dhanka iyo haddaan tagno magaalada Muqdisho, waxaa jirtay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo u diray ergo Maxamed Abdullahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Ergadaasina waxay ahayn Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Qoorqoor, isagoo u sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay dooneyso in muddo hal sana ay ku darsato, Sheekh Shariif iyo Maxamed Cabdullahi Farmaajona ay ogolaadaan, kadibna doorasho qof iyo cod la aadi doono. Arrintaasina way diideen sida la sheegay, oo Sheekh Shariif ayaa yidhi haddii uu doonayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu la heshiiyo mucaaradka, inuu mucaaradka o dhan la heshiiyo, keliya Farmaajo iyo Sheekh Shariifna aysan ahayn mucaaradka ka jiro Soomaaliya. Marka wuxuu yidhi haddii labadaas ogolaato, kuwa kale mucaaradkaa saameyn weyn ma lahan, laakiin labada qof oo madaxtinimada soo martay oo aan xushmeynayo waa labadaas nin. Haddii halkaasna ogolaadaan, dowladduna markaasi doorasho qof cod ay gaarsiiso, hadday diyaar u yihiin soo weydiiya. Marka arrintaasina waa la isku fahmi waayey sida la sheegay, meesha ay ku dambeysana waa arki doonaa. Haddii aan tagno midda guud ee markaasi shirkii Kismaayo oo fashilmay, haddana waxaa leeyahy kii Nairobi naftigiisa oo fashilmay, oo waxaa leeyahy Maxaa Abdullahi Farmaajo diiday inuu Nairobi tago. Kii horena waxaa waye dowladda Kenya diiday in halkaas lagu qabto, maadaama ay dowladda Soomaaliya mandate haysato, ayna leeyihiin dowladda mandatekeeda ha dhamaysato, hana laga daayo buuqa faraha badan inta mandateka ay ka dhamaysanayso. Fargoda, maxay kula tahay adiga arrintaas?
Horta dowladda Soomaaliya iyadaa horta dalka Soomaaliya hadda ka talisa, ama wax xumayso ama wax hagaajiso, mandate-ka intay haysana waa inta dee ma garanaysaa nin walba uu iskabinaya wey. Waayo mandate bay dowladdu haysataa, mandatekeeduna wuxuu ku egyahay 2026-ka bisha shanaad 15-keeda ayuu ku egyahay. Wixii intaa ka dambeeya unbaa la hadli karaa, laakiin dowladda waa in lagala hadlo sida qorshuhu yahay. Haddii teendha la aadhaya iyo haddii doorasho qof aadhaya, wax heshiis lagu yahay in guud ahaanba dalka Soomaaliya laga wada qabto ayaa muhiima. Waxyaabo kale oo soo baxbaxahayo oo dalka Soomaaliya laga sheegsheegayana wayba jiraan, oo ah ma garanaysaa in reer galbeedka uu ku daalay oo maxaan ku dhahay miisaaniyadii faraha badnay ee ku baxaysa, ama AMISOM ha noqoto ama maxaan ku dhahay dowladda lafteeda kabkii la siinay ha noqotee, in Trump iyo kooxihiisa iyo Ingiriiska iyo wadamadii taakulayn jiray Soomaaliya inay ku daaleen. Marka Soomaalidu waxay u baahan tahay xal guud iyo inay ma garanaysaa iyagu ay ka tashadaan aayahooda oo ay mustaqbalkoodii iyo maxaan ku dhahay nidaamkooda ay ka tashadaan, mustaqbal wanaagsanna ay dhistaan, dibna ay ma garanaysaa deegaanadoodii iyo dalkoodii intay u xoreeyaan iyagu ay isku tashadaan. Adduunku maanta waxa weeyaan, Gooniyow, dalkii aan isku tashanin waa yacni waa loo talinhaya.
Waxaad arkaysay Ibrahim Traore, ninkaas dalkiisa durba hormariyey ee dhaqaalaha waddankiisa durba soo kiciyey. Ibrahim Traore oo hadaladii uu ka sheegahayey Trump uu dalkaasi uu dalka Soomaaliya uu ku karbaashay si fiican uga jawaab oo sheegay waxa weeyaan waa gob liicday buu ku tilmaamay. Gobtuna way liicdaa buuri, ama gobta way kuftaa buuri. Marka waa gob kuftaye, waana dad Afrikaana, waa dad aan jecelahay, waa dad walaalahanaga. Marka waxa weeyaan barnaamijka noocaas iyo qorshaha noocaas ee Trump uu ka hadlayo Soomaali ma yaqaano. Waxa weeyaan $8 billion bay yay soo saaraan, maxaan ku dhahay, canshuur ahaan oo dalka Maraykanka, gobolka Minneapolis ee Minnesota iyo deegaanada ay kaga sugan yihiin ayay soo saar. Marka Soomaalidu waxay mudan yihiin buuri hambalyo, ee in la caayo oo karbad iyo qashin iyo wax lagu tilmaamo ma ahayn buuri. Marka ninka Ibrahim Traore aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Waa madaxweyne dhalinyara oo da-yar oo dalkiisa durba horumar iyo dhaqaale gaadhsiiyey weeye, reer galbeedna ka adkaaday oo ugu horeeya Faransiiska uu ka adkaaday. Marka waxa weeyaan xaaladda dalka Soomaaliya inay siyaasiyiinta Soomaaliya dib intay isugu noqdaan ay xal isla gaadhaan, oo waxaan tit for tit laleeyahay, qori qori ku taag oo ninba nin uu ataagahayo, in intii laiska daayo ay si un ku heshiiyaan unbaa fiicnaan lahayd. Hadda kahor baa waxaan idhi laba qolo ayay Soomaaliya horta ka degilaada, laba qolo ayay Soomaaliya ka degilaada. Labadaa qolana anu xal baan usoo jeediyey gooniyo. Waxaan idhi waa Hawiye iyo Daarood, sooma? Hawiye iyo Daarood maadaamay ay ku waxaysanayaan, waxaan idhi qorshe kale ha la sameeyo, dastuur ha la sameeyo. Dastuurkaa marka la sameeyo ha lagu qoro: Hawiyow, 10 sanaad leedahay, ama khayr ku hogaamiye ya.
Waxyaabaa la diiday waxaas waa.
Fiiri, ama khayr ku hogaamiyo dalka dhisa, ama shar ku hogaamiya, idinka idin taalla. 10-kaas sana marka idiin dhammaato, idinku Hawiye ah, nafar Hawiye isma soo sharixi karo. Daaroodka dhexdiisa sharixi, kadibna ruuxii ayaga dhexdooda unbaad idinku ugu shubaysaan. 10 sana Daarood ku haysan. Markay 10-kaas sano haystaan, haddee ninkii Hawiye hadduu 10 sano haysto, dee 10-kaas sano wax badan buu qaban kara, ogyahay inaan lagu kacin, ila in lagu kacay. Hadda fiiri Xasan tusaale ahaanba, 3 sane uu joogay dagaal uma ku jiray, sooma, mucaaradka? Haddii laakiin 10 sano la siiyo, wax badan buu qaban lahaa.
Hade qofka gaaladuna ee wadamada reer galbeedkuna ma ogola in dadkan qof 10 sano iska joogo inuu mar kale soo laabto mogiye, in la isugu xijiyo qof 10 sano, sababto waxbuu fahmaya in caalamkuna ma ogolo. Marka Soomaalidana Hawiye Meesha lagu hayo.
Marka waa in meeshaa lagu hayo.
Hawiye Daaroodna Soomaalida keligood ma, kuwo kale xataa in loo dhiibaa fiicnaan si dowladnimada ay markaas u horumarto, in Hawiye Daarood laga qaadaba aniga aaminsanahay, maadaama ayaga ku noqnoqonayaan.
Ma ahe, laakiin
Marka waa arki doona wixii kasoo kora barnaamijyadaas oo dhan. Barnaamij shargare meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lamid kuma doono, amaan Allah.